Alxamdulilah. Waxa ii tacsiyey Seynab, Seynab Xaabsad waxay ii tacsiyeysay malaha, waxay korkeyga imaatayna malaha. Xalay joodariyaal iyo adduunay meeshaan ay la martay. Joodariyaasha maanta anaa mudan, anaa liito. Joodariyaasha dee adduunkeeda way qarsatay. Ina ii imaata haddaa saakisa wax ku gaardaa irida igama aysa soo gelin.
Waxa ay ilmada la ceshan la'dahay ayaa ah in ay weysay mid ka mida garbaheedii muhiimka u ahaa, waana Allaha u naxariistay curadeedii oo ku dhimatay daadadkii ku dhuftay guryo ku ag yaalla afaafka madaxtooyada qaranka. Hooye Aamine Ibraahim waa hooyo dhashay lix xaruur ah, iyadoo dhultaalla ah xanuun halisa oo asiibay owgii ayaa waxaa ugu darsamay in ay ka geeriyootay curadeedii Allaha u naxariistay Cibaado Axmed Maxamed oo haleelay daadadkii ku dhuftay degmada Warta Nabadda. Hooye Aamino ayaa gabadheedii Cibaado u ahayd isha keliya ay fiirsanaysay islamarkaana u dhaqdhaqaaqaysay nolosheeda iyo nolosha guriga, maadaama iyada aysan lahayn awood ay wax ugu tarto carruurta ay hooyadu u tahay.
Walla garab weyne ii ahayd, garab weyne ii ahayd, indhahayga ahayd taas, indhahayga ahayd. Maanta gurigeena dabkeena hadduu dansan yahay oo waxba aan haysanin, meel kasta iyadaa ku ordaysay, iyadaa magaalka ii gelaysay, cuntadeena waxayna iyadaa magaalka ka keenaysay. Garab weyne ii ahayd. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Garab weyne ii ahayd taas, taasoo kale shanteeda cunug maba kasoo baxaysaba.
Waa hooyo fara maran, waxayna hantideedii yareed ay ku weysay daadadkii haleelay hoygeeda oo ku yaala degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, iyadoo ilaa hadda aan haysan goob ay gabbad uga dhigato dhibicda roobka. Qolkan aan dhex taaganahay waa qolkii ay ku geeriyootay Allah u naxariisto Cibaado Axmed Maxamed oo ahayd gabar soo gelaysay da'aadda qaangaarka. Sida naloo sheegay dadkii goobjoog u ahaa ee gabadhan soo badbaadiyana inoo sheegeen, qolkan ayay Cibaado ku dhex sugneed mar ay doonaysay inay badbaadisay gabar walaasheed ah oo xanuusneed oo aad u daayareed, islamarkaana ahayd gabadhii ka daayareed Cibaado oo halkan ku geeriyootay. Goobtan duunsan aad arkaysaan waa goobta ay sida aadka u isticmaalayeen dhalinyarada ku howlneed inay soo badbaadiyaan Cibaado oo goobtan ku geeriyootay, balse markii dambe ku nafbaxday biyihii aadka u xoogganaa ee goobtan isugu yimid. Gurigan waxa uu ka mid yahay guryaha ku yaala degmada Warta Nabadda Expert Dhigley ee magaalada Muqdisho, waana guriga uu saameyn ku yeeshay ama saameyn taban uu ku reebay roobabkii saacadihii ugu dambeeyey ka da'ayay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaad arkaysaan burbur aad u xoogan oo gurigan soo gaaray saacado uu roobka da'ayay ayaa ugu dambeyn Cibaado halkan laga soo saaray biyaha. Daawadayaal, sidaad arkaysaan waxa ay tageen meel sidaasaan uga dheerayn jiingadda oo waxaa suurtageli weysay muddo saacada in Cibaado goobtan laga soo saaro. Ugu dambeynna dhowr dhalinyaro oo naftooda halis u geliyey in gabadhaasi ay soo saaraanna ugu dambeyn goobtan aad arkaysaan laga soo saaray. Aamine Ibraahim waa hooyada dhashtay Allah u naxariistay Cibaado. Ugu horeyn waxay iga warantay barbilowga daadadkii dilowday gabadheeda curadda u ahayd ee lagu magacaabi jiray Allah u naxariistay Cibaado iyo saameynta ay ku yeelatay.
Waxaa la igaga soo saaray gabadha marxumadda dhimatay, Allah u naxariisto. Way isoo bixisay, gabar kale ii dhiibtay. Waxay tiri hooyaday gurigan iisii geli, midoo yaroo gudan ah ii joogtay, midii yaraan soo bixinaya tiri, anna aan soo badbaadinaa. Midii yar ee u gashay gudihii ee u gashay roobkee ku imaaday. Waa tii iyadoo mid ah laga soo baxsho, midii yarna laga soo badbaadiyay. Alxamdulilah, alshukrilah. Intaasaa saasoo igu saameeyey. Labadan wiil aan dhalay, labada wiilna ma ii joogin, salaad qod bay jireen. Saddexdeena leeba joognayba un.
Keliya guriga joogtay?
Haa, saddexdeena bisaa joognay. Saddexdeena waa labada gabar tii la waayay, anigana guri igu soo dumiyo, silac iyo saxriir liiga bixiyo, halahan anoo biyaha igu egyihiinoo nafta idaba hayso oo tayda wax ka dhigneed aa la iga baxshay anne.
Yaa kaa bixiyey?
Waxaa iga bixiyeen saddex wiil oo dhalinyaro xaafadda degan.
Oo xaafad degana kaa bixiyey.
Haa, iga bixiyeen.
Marka gabadha geeriyootay Allah u naxariisto, waxaad noo sheegtaa markii kugu dambeysay gabadhaad xaggee ku sugnayd?
Haa, alxamdulilah. Irida oo bersada ay ku sugnayd marka ana ay igu dambeysay.
Haye. Waaya.
Haa.
Waaya, marka ma nooga sheekeyn kartaa qaabkay u geeriyootay gabadhaada, qaabkii biyaha u qabsadeen?
Qaabkay biyaha u qabsadeen gabadheeda, biyaha iyadoo sas ugu dhex jirto ayaa maxaa lahaa wax ay sariir oo iyada markii hore isku kor habaysay oo isku kor saartay ay gabadha yariista ay saartay. Waxay tiri Faadumoy adiga sii kor, anigana waa kaa daba imaanaa, ani tan aan ka baxsan kara ma ahe, ad horta sii koray qayle.
Gabadhee waa gabadhaas?
Sariirta midda weyn, sariirta markay sas u kortayna alaabtay kusoo duntay. Wax badan aan deganahay xaafaddaas, waxaan deganahay 13 sano ah xaafadan dhan aan deganahay Wardhiigley.
Weli ma aragtay roob sidaas u?
Maya, inta kahor gurigaas roob waa igu qaaday, laakiin roob saan oo kale weli ma arkin.
Mise caruuraa dhashay?
Waxaan dhalay 5.
Shan. Hal Allah kaa hubsaday.
Hal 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 igu obsaday, laba wiil iyo laba gabdhood ay joogaan.
Geerida gabadheeda kadib sidee ayuu ahaa dareenka hooyo Aamino oo wejigeeda laga dheehan karay mid murugo iyo uur ku taallo ku reebaya dhimashada gabadheeda?
Alla garab weyne ii ahayd, garab weyne ii ahayd, indhahayga ahayd taas.
Indhahayga aad maanta gurigeena dabkeena hadduu dansan yahay oo waxba aan haysanin, meel kasta iyadaa ku ordaysay, iyadaa magaalka ii gelaysay, cuntadeena waxayna iyadaa magaalka ka keenaysay. Garab weyna ii ahayd. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Garab weyna ii ahayd taas. Taasoo kale shanteeda cunug maba kasoo baxaysaba. Wax badan aan dareemay dareenkeyga, wax badan oo la saadaali karin ayaan dareemay oo jirkeyga mid ka mid ah oo la saadaali karin, alxamdulilah aan dareemay. Maya, maya, midka kusoo xiga waa ninkan culamada ah masaakiinka ah. Midka kale midkan yar waay iyo mid yar iyo midoo kaleenta iyadana meelaha guri meeshan oo alaabta waxay markaas oo ku seexan karto lagu heli karaa lagu geynaa leedhahay ay iisoo hagaajinayso ayadna. Guri islaamiyada waa kan. Maya, gurigaas hantideeda waxay kulli ilmahayga maradan aan wato maanta iyo cunuga ilmahayga maradan aan wato muslim ilaahay yaa u geliyeen. Wax aan ka wato malaha.
Hooyo Aamino ayaa sheegaysa in aysan jirin wax maamul oo u yimid, islamarkaana ay tillaabo u jirtay goobo xalay madaxda qaranka ay deeq ugu qaybinayeen degdeg qaar, balse iyadoo ay ahayd hooyadii mudneed in gargaarkaas la soo gaarsiiyo, waxayna madaxda qaranka ugu baaqday in lala soo gaaro gurmud.
Waxa ii tacsiyey Seenab, Seenab Xaabsad waxay ii tacsiyeysay malaha, waxay korkeyga imaatayna malaha. Xalay joodariyaal iyo adduun meeshaan ay la martay. Joodariyaasha maanta anaa mudan, anaa liito. Joodariyaasha hadday adduunkeeda way qarsatay. Inay ii imaato haddaa saakise wax ku gaardaa irida igama aysan soo gelin. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa inay gurmad deg deg ay iisoo fidiyaan. Yaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, ee maxaa lahaa guddoomiyaha gobolka Madaale, inuu si deg deg oo meel oo iisoo saaro oo si deg deg ay ugu kor imaadaan. Aniga marxaladana marooyaa Soomaali weyn walaalaheyga hadday yihiin iyagana inay iisoo gurmadaan, si deg deg ay ugu soo gurmadaan, wax walba ay ugu soo gurmadaan, gacantooda inay igu bixiyaan. Hooyna ma haysti, hooy ma haysti, meel aan ku hooydo ma haysti. Maanta ma awoodi kari inaan iska bixiyo, inaan maxaa lahaa maanta oo maxaa lahaa asiga aan jiko aan shito waa jajabanahay. Haddaan ku tusiyo jirkeyga mid ka mid ah haddaan ku tusiyo waa shahaadanaya. Hadday arkaan Soomaali weyn wax aan haysta ma laha. Hooy ma haysti, sariir ma haysti, go' ma haysti, maro ma haysti. Ay isoo gaaraan si deg deg guddoomiyaha gobolka Madaale iyo Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha, maxaa lahaa asi madaxda dalka dhan waxaan ka cawanaa inay si deg deg ay ugu soo gaaraan.
Cabdikariin Salaad Xuseen waxa uu ka mid yahay dadka deriska la ah hooyo Aamino. Waxa uu ka marakacayaa dhibka haysta qoyska hooyo Aamino iyo siday ugu deeriyeen maamulkii matalaadda u ahaa.
Dadkan dhibka maanta dhex yaalo, gabaraa uga dhimatay, ayadiyaa maanta dhib oo meesha dhex taalo, waxa u qabateen male. Waxa istutus hadday ka ay niga yihiin Ilaahay dartiis haddaad wax u qaban karin, dadkan ka hor wareega. Dadkan way dhiban yihiin, degmadan degan, degmadan Warta Nabadda 95% dad dhiban baa aa degan. Dadka dhibanna waxa waaye wax ma loo qabto. Guddoomiye Seynab maalin kasta way timaadaa, wax ma qabato. Marka sidaas inaa guddoomiyow ama qof kale noogu bedeshid ama qof khayr qabo oo dadkan masaakiinta wax u qabanayo waa inaa la hela.